Xaflad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintii hore ee maamulka gobolka Togdheer ee dhowaan xilka xayuubinta lagu sameeyey maamulka cusub ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka, taasoo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, agaasimayaal, salaadiin, cuqaal, haween, mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Togdheer iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa xafladani ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo isagu hogaaminaya wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco. Waxaanuu wasiirku sheegay in mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay xilka maamulka gobolka Togdheer ay yihiin kuwo hanan kara, aqoontoodana leh, islamarkaana bulshada gobolka Togdheer ay ka codsanayaan in si weyn loola shaqeeyo si midnimada iyo isdhexgalka bulshada ay u noqoto mid taama. Afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiya, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee xilkani loo magacaabay, kulana dardaarmay inay noqdaan kuwo ka shaqeeya midnimada gobolka iyo sida ay uga saari lahaayeen qabyaaladda iyo wax kasta oo keeni kara dib u dhaca bulshada gobolkani. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye, Xildhibaan Cali Mareexaan, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca baarlamaanka Master Cabsiye, Saare Maxamed Xuseen oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka Togdheer, maayirka Burco Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, Caaqil Xasan Dhuuxyare iyo xubno kale oo ka tirsan qurba joogga oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub, ilaahayna uga baryay inuu xilkooda u fudaydiyo, maamulkii horena ku sagootiyey inaanay noqon kuwo ku macaarida markii ay xilkii ay qaranka u hayeen laga qaaday. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki, ayaa sheegay in maanta si rasmiya xilkan ay u kala wareejinayaan labadani maamul, loona baahan yahay in maamulka cusub ay bulshada gobolka Togdheer si weyn ula shaqayso. Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, oo isaguna halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, islamarkaana si weyn u soo jiidashay bulshadii madashaasi ku sugnayd, ayaa tilmaamay in maamul ahaan ay xoogga saari doonaan midnimada bulshada gobolka Togdheer, horumarinta gobolka, bilicda magaalo madaxda Burco, tayeynta hay-adaha dowladda, isku xidhka qurbajoogga gobolka iyo samaynta wakaalad warbaahineed oo gaar u ah gobolka Togdheer kana qayb qaadata horumarka gobolka.
Burco mid wax badan baa ka khaldan. Waxa ka khaldanina waa waxa maanta dib u riday, waxaana ugu wacan qabyaalad. Waxaan doonayaa inaan jibiyo tiirkaa oo Burco noqoto mid wada walaala ah oo isdhex gasha oo wax qabsata oo horumarta.
Barasaabkii hore ee gobolka Togdheer, Yaasiin Maxamed Cabdi, iyo ku-xigeenkiisii oo iyaguna hadallo dhaadheer halkaasi isaga daba maray ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii ay qabteen, balse ka maquurtay in bulshada gobolka Togdheer ay u soo bandhigaan waxyaabihii ay qaban kari waayeen intii ay xilka qaranka u hayeen. Waxaana gebagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu si rasmiya u kala wareejiyey xilalkoodii mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ee cusub iyo kuwii hore. Ugu dambayntiina, iyadoo isbeddelka maamul iyo kaxayuubinta mas-uuliyiinta xilalka ka haya qaranku ay tahay sunnaha dowladnimo, ayaa waxa ay caydhinta mas-uuliyiintii hore ee gobolka Togdheer ay ku soo beegmaysaa xilli ay bulshadu si weyn u hadal haysay inay ku guul daraysteen arrimaha midaynta dhallinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan ciyaartooyga gobolka Togdheer ee ka qaybgelayay tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland, khilaafaadka dhulka danta guud iyo weliba arrimo kale oo badan, taasi oo keentay in madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo tixgelinaya muhiimadda ay barasaabadu u leeyihiin gobollada dalka, uu guddoomiyaha gobolka Togdheer u magacaabay mudane Cabdo Axmed Aayir iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxleh, kuwaasi oo war-saxaafadeedka madaxweynaha lagu sheegay inay yihiin mas-uuliyiin iyagu leh aqoonta iyo kartida shaqo ee ay ku hanan karaan maamulka gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.